Sal allahu aleyh wasalam Ilahay markuu la hadlay wuxuu yidhi: "Fastaqim kamaa umirta", u toosnow sidii lagu amray. Lacanaanta eeg, u toosnow sidii Ilaahay ku amray, adiga iyo intii ku raacday. Wixii xadgudubaya, baydhbaydh iyo khalad iska ilaali baa la leeyahy. Jundub ibnu Cabdillaahi radi Allahu canhu wuxuu leeyahy: "Kunnaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam wa naxnu", rasuulkaanu la joognay annagoo dhallinyaro isku fila ah. "Fatacallamna alqur'aan", qur-aankaanu barannay. "Uma tacallamnaa", waxaanu barannay haddana qur-aanka micnihiisii, lafdigiisii iyo cilmi micnihiisii baanu barannay. Iimaan baanu siyaadsannay, cibaadaanu siyaadsannay. Saxaabadii markay ka warramayaan rasuulka la joogay salawaatullahi wasalaamu calayhi, sidaasay ahaayeen. Suu rasuulku u tarbiyayn jiray Cabdullaahi bni Cabbaas oo inan yar ah: "Yaa ghulaam, sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik." Waa tarbiyad nabigu siinayo, waa dhallinyaro. Markaad wax cunayso, inan yahow, bismillaah dheh, midigtana ku cun, xeedhada ama sixniga aad wax ka cunaysana xagga ku soo xigta gacanta ka geli ba nebigu leh sal alih wasalam. Rasuulku mar kale wuxuu le: "Yaa ghulaam, ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha tajidhu tujaahak." Ilaahay ilaasho, Ilaahay wuu ku ilaalinayaa. Markaad dhallinyaro tahay, Ilaahay ilaasho subxaanahu wa tacaala. Ilaali indhahaaga, dhegahaaga, qowlkaaga, ficilkaaga, qalbigaaga ilaali, diinta iyo shareecada ku ilaali. Ilahay waa ku dhowraya subxaana wa tacaala. Xadiidka markuu sharxayo Alxaafid bin Rajab Alxambali kitaabkiisa Jaamic Alculuum walxikam, saan filayo mar hore ay ugu dambaysaan ka eege, lakiin waxaan ku arki jiray sharxiisuna aad baan u filayaa. Wuxuu keenaa markuu xadiista sharxinayo qisasna wuu keenaa. Nin odaya oo da'weyn oo dooni ku soo xidhatay badda ka soo booday, dhulka ku soo degay, xeebtii soo socday. Markaas dadkii la yaabeen: "War ninkan shaybka ah sidaan u boodaya haddana nin sahlanba maaha ninkani." Markaasaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Odayna waa tahay, boodadaaduna sida dhallinyaradaad u boodaysaa waa sidee?" "Haadihi xawaasun xafidnaaha fi sigar." Xubnaha hadaad arkaysa, buu yidhi, annagoo dhallinyaro ah baanu ilaalinay. Markaannu dhallinyarada ahayn ayaannu xubnaha yaga xumaaniya macaasiya dunuub ka ilaalinoo diin baannu ku ilaalinay. Markaannu weynaanayna Ilaahay baa noo ilaaliyey. Markaannu gabownay oo weynaanay, Ilaahay baa noo ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Waa sidaad Ilaahay ula macaamisho. Haddii maanta adoo dhallinyaro ah salaaddii aad seegseegto oo salaaddii subax ka seexato oo casarkii ka seexato oo filimaan daawato oo maxaanka riwaayada daawato oo caawo dhan bahalkaa ku dhex jirtay maantoo dhan oo wax kaloo wakhtiga ku lumisid oo maxaanku idhaahdaa heese dhegaysatid, wax kale wakhtiga maalayacniga ku lumisid, indhahaagii iyo gacmihii iyo lugihii iyo maskaxdii iyo caqligii Alla ku siiyey baad Ilaahay kula dagaalamaysaa. Soo ma ogid markaad xumaanta daawanayso ama aad xumaanta dhegaysanayso Ilaahay inuu awood u leeyahay hal mar inuu aragga indhahaaga qaadi karo? Indhihiioo caadi oo saa u kala furan, nuurkii aragga inuu kaa qaadi karo hal mar, wax soo celin karaana ma jiraan. Soo ma ogid inuu hal mar maqalka dhagaha kaa xidhi karo? Dhagahan isaga iskale, adigu ma lihid. Waxaa laguu siiyey inaad ku intifaacdo, xaqa iyo khayrka ku dhegaysato. Hal mar buu kaa qaban karaa maqalka. Cadkan weynee meesha ku yaalla waxba laguma maqlo. Maqalku waa wax Ilaahay meesha ku sameeyey. Imisaa dhegtu joogtaa oo maqalku maqan yahay aad aragtay? Wuu qaadi karaa. Soo ma ogid inuu caqligaba kaa qaadi karo markaad xumaha daawanayso ama dhegaysanayso ama samaynayso? Hal mar inuu caqliga kaa qaadi karo oo khalaas, xubnahaagii jidhkaagii waa joogaan, laakiin maa fi caql, majnuun baabad noqotay. Soo ma ogid hal mar inuu jidhkaaga qayb ka mida bakhtiin karo? Lug iyo gacan iyo il iyo waax dhan inuu ku ridi karo hal mar adoo xumaantii ku jira? Cid soo celin kartaana ma jirto. Adduunka waxa jooga hadday isu tagaan, xubin Ilaahay bakhtiyey ma soo noolayn karaan. Jidhkaaga iyo naftaada ha kula dagaalamin Ilaahay.
Caqligaaga Ilahay ha kula dagaalamin, aqoontaada Ilahay ha kula dagaalamin, maalkaaga Allaha kula dagaalamin. Addoon Ilaahay ka dambeeya noqo. Allah markuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, in Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih, Alle wuxuu kala xidhayaa qofka iyo qalbigiisa. Shawkaani markuu aayadda fasirayo, sidee Ilaahay qofka iyo qalbigiisa u kala xidhayaa, Fatxulqadiirka tafsiirka markuu aayadda fasirayo wuxuu leeyahay qofkani macaasi buu samaynayaa, ka noqon maayo, wuu caadaysanayaa. Dabeetana hal mar baa Ilaahay isagoo wixii ku dhex jira buu Ilaahay geeri lama filaana u keenayaa, ama caqliguba Alla ka qaadaya, caqliga ayuu Alla ka qaadayaa. Wixii macaasi ee xumaanee u caadaystay uu samayn jirayna hadda ogow waa ku raran yihiine, isagoon weli ka soo hoyan oon ka soo noqon ayaa laga qaaday caqligii. Inta u hadhay noloshiisa waali iyo dayac buu ku dhammaysanayaa, aakhirana wixii baa la horkeeni doonaa. Marka iska ilaali qalbigaaga toobadda Alla yuu ka xidhin. Markaad geftidba toobadkeen. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan. Ilahay wuxuu leey toobad ma leh liladiina yacmaluuna sayi'aat, kuwa xumaha caadaystay ee dhaqan iyo macbiil ka dhigtay macaasida iyo xumaha, toobad ma leh. Goorma dee? Waa markaas xataa idaa xadara axadahum almowt, marka mid iyaga ka mid ihi geeridu ku timaado, halkaasaa nafta ku soo ururta, qararardhaq. Waa tawxiidka u qabta, ma ka baxday, ma ku jirtaa, waa nool yahay, soo yara fadhiisiya, jiifiya. Mid dadkii dul jooga, mid wuxuu leeyahay fadhiisiya, mid wuxuu leeyahay war ka daayo fadhiisi jiifiya, mid wuxuu leeyahay barkimaha loo geliyo, mid biyo siiya, mid wuxuu leeyahay caynkan faleebadii kuma soconayso, naftii waa ku jirtaa. Markaasuu xusuustay wuxuu qooshan jiray iyo macaasidii iyo xumihii uu samayn jiray. Markaasuu wuxuu Ilaahay soo tabinayaa oo inoo sheegayaa oo inoo caddaynayaa kii hore u toobad keeni waaye, Rabbi u soo hoyan waaye, Alla u soo noqon waaye, xaaladdu markay ku adag tahay oo jidhkii intii kale naftu ka soo baxday, luguhiyo gacmuhu ma dhaqaaqayaan, intaa laabtay ku wareegaysaa, waa socotaa. Markaasuu isleeyahay iminka haddaba Alla ile wixii ka soo noqo. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan. Lu fiirsa aayaddaas, billahi calayk. Towbad ma leh liladiina yacmaluuna asayi'aat, kuwa xumaha iyo macaasida samaynaya, xataa idaa xadara axadahum almowt, marka ay geeridu ku soo xaadirto mid iyaga ka mid ah oo dabeetana uu yidhaahdo qaala innii tubtu al'aan, iminkaan toobad keenaya, kaa yeeli maayo Ilahay leey subxana wa tacaala. Rasuulku muxuu yidhi sal alla aleh wasalam, ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir, wa fii riwaayatin maa lam tatluc ishamsu min maqribiha. Ilaahay toobadda addoonka wuu aqbalaa intaanay naftu halkaa cunaha ah aanu dhuun yeerin oo halkaa isugu soo ururin, ama aanay cadceeddu gabal udhac ka soo bixin. Ilahay inta ka horraysa toobadda waa aqbalaya. Qofkii muuminka wuu gafaya, wuu khaldamaya, oo bashar baa tahay oo naf iyo shaytaan ayaa ku weheliya. Waxaad marka inbaa laga yaaba inay wax badan oo xumaana kugu kalifaan, laakiin durtabadee iska dabatago, isqabo, iskaga daba. Ina aladiina taqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Kuwa Alla ka cabsaday haddii shaytaanku xuma ku taabto, iska wareegayeen balaayada shayaadiinta insigiiyo jinka wuxuu doonaa, oo qofku khaldamo oo macaasiya dembi ka dhaco, markiibuu iskarna: waryahay, soo adiga khaldamay, war soo adiga Ilaahay ku gafay, war soo adiga macaasida iyo xumaanta ku jira, war Allahu toobadkeen, Ilaahay waa kuu soo noqday, Allahu cafi, Allahu isaamax, waa caynka. Sidaa awgeed baa habeenkii markaad seexanayso, intaadan seexan waa inaad maanta waagu intuu baryo dib u xusuusataa wixii kaa dhacay, intaad xusuusan karayso, adoo Alla u toobad keenay oo dadaalay oo toobadkeen la yimi oo weysaystay, inaad hoyato markaa seexato waa shay laga hormaan.